Aad samayseen, Ilaahay laba carruur buu idinka jaraa dhahaa. Kuwa kaleeto waxa wanaagsan aad samaysan oo dhan kuwa kale ma arkaysaan, kuwa kale muu jeedaana dhahaa, afar kale haysataana dhahaa oo wixii dhan wanaaggii samaysanayso. Dee inta yaraad dembiyadii yaraad aad gasheen, de waa ani ii ta yari isaga anaana roon hadda ana sagali aniga anaa janno eh, okay, sagali aniga anaa janno eh. Taani ila dhalatay iyo aniga Rabulciisa ku dhaartay, haddaa labadeena beretid malaha waxaad is leedahay Salmadaaba jannada jannaa kusoo xasuusinaya. Wejigayga haddaa aragtid jannaa kusoo xasuusinaya haddaa ayada baratid. Waxba qort wayna iga aqli badaysaa. Aniga waxaan ahay cuqdadley. Waxaa laga yaabaa adduunka inaa soo qaso, waxaa doona sameeyo, laakiin waalidka markay igu yara qeyliyaan, maaragtay, walaalahay markay igu yara qeyliyaan, Rihanna till köket, till köket, sa jag. Waxaa dhacaysa marka ani markay faamilka igu yara qeyliyaan ee waxay igu sameeyaan, walaalo, naag waxaan ahay waa xanaaqaya, gafurkaa taagaya, waa iscuqdadeynayaa, anigaba lama hadlaaya baa leeyahay, meelaha istaagaya, lama garo, waan oynayaa, maanta dhan cuqdadii adduunka ay gelaysa. Ta ila dhalata hadda kuu sheegaa, ta ila dhalata anigu way iga sheedaansan tahay. Si walba haddii loo jaro guriga hooyo kama ag dhaqaaqdo, way soo istaagaysaa daaqadda, dhagaxay kusoo dhufanaysaa, albaabkaa laga furay leedahay, dagaalka adduunkay bixinaysaa, hadiyaday u keenaysaa faamilka, way la qosqoslaysaa, way ka qoslinaysaa. Waxay u sheegto iyo waxay ku tiraahdo, wallaahi oo bilaahi ma aqaan. Hadda aniga ayadaa laga yaabaa inaan isla soo waalanay. Ayadii baa wacaya, waxaa leeyahay, "Abaay, waa ku baryaa, hooyo ma wacaysaa? Iga soo sasab sagale, sagale, hooyo iga soo sasab." Waa tii iwaashay ahe, tii ikaxeyso iwaashay. Ayadii yaa wacaysa hooyo, ilaa hooyo caadi caadi iska dhig hooyo. Maalin dhexdaad xataa waxay samaysay wixii gabdho Soomaali joogay oo dabagaab xiranayay iyo wixii deriska hooyo ee taqaanay iyo wixii aniga iga darnaayo o dhan videoyina sagaltiina qaaday ee hooyo u dirtay. Waxay dhahday, "At least Salma waxaas ma samaysay," dhahday. "Fiiri gabadhan waa taqaanay waxay samaynaysa, fiiri tan kale, fiiri tan kale, fiiri reerkooda may tuureen may way u tuuraysaa gabadhaada, way gabadhaada u tuuraysaa." So way iga firiidsan tahay ayada. Si walba ha u waalnaato, si walba ha u halaawdo, lagama yaabo ayada waalidkeeda inay ku afceliso. Way ka qoslinaysaa iyadoo dagaaltamaysa soo gelaysaa guriga, anaa iskale leedahay. Meesha aniga cuqdad meel la fadhiisanayo oo aan ooynayo, taleefanada badansanaya, waxaa leeyahay laysoo wicin, waad inacdeen, waad i jarteen, weligiin waad i dhibi jirteen, saan baad ii geli jirteen. Ayada taa kuma jirto, taa kuma jirto. Hooyaa saan samaysaa leeyahay, mase hooyaa saan igu tiraahde, way qoslaysaa. Waxay leedahay, "Horta adi hooyo maxaa ugu soo qaataa?" Haye lay dhahay, qosol qosol bas, adi ma qosli kartid, afka ma nabara kaaga yaala, qosol bas adiga. Haye hooyo la dhahay, haye hooyo ku jeclaa, raali noqo dheh, raali noqo dheh. Soo sida cuqdada loo saaro walaal ii sheegaan. Walaal Shimaale, ha ku soo celcelin gaal baa ku qabay iyo qiimahaagaa jaban. Qiimaheygaa laygu rabaa, qiimaheyga jaban baa laygu rabaa walaalo, qiimaheyga jaban baa laygu rabaa. Ha qaraarin marka adigoo Faarax dahabaa kaa qaatay, kan kaleetan free naclaa kugu taaliiftadaada qarmoon. Guriga hooyada ee jooga waxaad isdhehaysa tan yar waa la tuurayaa, faamil la'aan baad heesaas lahayd, tan yari faamil la'aan baad heesaas lahayd. Waa la yirabaa walaala, silka yeyda waa la yirabaa, haa, waa la yirabaa. Kuwa kula dhashay iyo kuwaad dhashay ma aragtay? Orod kuwa stresska adduunka ku fur. Tani waa la rabaa, lagama tegayo. Faamilkeedu way jecel yihiin, wanaageedii, diyuusnimadeedii, xumaanteeda waa lagu rabaa. Cirka dhulka la aad, hooyada ilmaha ma tuurto. Yeah, okay.
Does not like us. That was racially motivated. That looks like semen.
Karaal noqda walaal, karaal noqda, karaal noqda.
I'm gonna have medical issues.
Ha, karaal noqda. Ciil baa haya, waxay isleeyihiin tiinii niikin jirtay, tii meelaha ordi jirtay oo haddana faamilkeeda iyo walaalaheeda la hadlayso, assalaamu calaykum la dhahay. War waxay doonayeenba inaad jidka caadi u jiifto, aad dhaho, "I don't have family, I don't have anywhere to go." May walaala, may. Faamilkeena mar walba sanadkiisaana isku ereryanaa. Saddex biloodna block baa la isaaraa, kabacdina waa layga qaadaa, waa la isoo dhaweeyaa. Maalinta iyagu u imaadana waan ciilaa, waa aragtay. Iyaga maalintan u imaado waan ciilaa. Soo idhaafa marka, alxamdulilah dheh.
Everyone's gone in a while.
It's time to put these boys face to face with sheer willpower.
Muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray? Ereyuu soo qoray arkay. Hooyada diini. Okay, sorry horta, Shimaalow, inactive baan ku leeyahay. Waalidkayga cayse, laakiin anigu waalidkaaga ma caynayo.
Ma jecli dadka waalidka caayo, aad baan u necbahay. Ma jecli dadka waalidka caayo. So waalidkayga u gudubtay ragnimo ma aha, laakiin aniga waalidkaaga ma caaynayo 'cause waxba maysan iga samaynin.
And water. So if you guys want to leave, you're more than welcome.
Kaftan oo u dul qaadan karaa, laakiin ma jecli waalidkayga in wax laga sheego. So yeah, may block ma sameynaya, block ma saaray, inactive ka dhigay. Inuu ku raaxaysto quruxdeeda rabaa, quruxdeeda inuu ku raaxaystaa rabaa, asigana uusan waxba soo qori karin. Ha idaadaawo walaal, idaadaawo, daadaawo, shubadan daadaawo, haatana shubadan eeg eeg, daadaabo.
Ah, I can't do it. I can't do it. I can't do it.
Aan dadka block ma saaray, inactive ka dhigaa, inactive. Wax ma soo qori karaan, gacmaha besaa ka xiraa, iyagoo ciilhay inay daawadaan rabo, iyagoo ciilhay. Yes.
Are becoming desperate.
Your outfit, dharkan hooyadii baa iska loolan, aniga malihi. Meesheeda baatiyadeedii wixeedii aa la soo baxay, qaanadaheedaan galay hooyo.
I'd lick your ass, bro. I would.
Yeah, that's a lot of whipped cream. If I ran out of whipped cream, I would have went to hairstyle.
Minutes after the chip, it seems those who are remaining are still The box.
Duuba, maxaa la duubayaa?
Oh, I can't do this anymore.
Salma, isha bini'aadanka ma ka cabsanaysid miya? Mayo walaalo, horta dembi miya haddii aan dhaho isha ma aaminsan aniga? Sababta keenaysana waxay tahay anigu waxaan xasuustaa kasoo bilaaba 16 jirkeyga ilaa iyo 18 jirkeyga, yani markii gabdhaha waqtigii ugu qooqa badan yihiin waxaa weeyaan shukaansiga iyo hormonaalka iyo baranayaan dee sida loo hadlo, inay naagil yihiin og yihiin, in shukaansi guur jira og yihiin, waqtiyadaas weeyaan. Waqtiyada marka waxaan xasuustaa sawir yar markaa Facebookgeyga saarta mas meel aan yeelo, waan jarayn jiray, waan jarayn jiray, ilan maskaxdeeda waxa ku qufila oo la weeleysanayaa. Sawir baan saarta, markaasaa gagagagagaga habeenkii ma seexanayay, waan soo kacayaa, sawirkii baan ka qaadaya, markaas saas u seexdaa. Jareeska Ilaahay waa qaatiyey, jarees dambe iskuma arko. Maalinta ku xigta unbaa sawir yar yara saartaa, waa isleeyahay maanta sawirka uu yara qurux badan yahay baan saaranaya, gagagagaga, walwal iyo jarees iyo meel iga imaaday baa haddana ka qaadaa sawirka, oo sawir kaleeto aniga ahayn baan saartaa, caafimaad baan ku seexdaa.
Myself as a man survived 50 hours plus to one room.
Yeah. Markaan aaminaba ishaan iyo waxaan baan il isku arki jiray, wallaahi alcadiim. Markaan aaminaba gagaga, hadda isha maba igu soo dhacdaba. Waxaan ku fikirayaa hadde eeg Beyonce, eeg Rihanna, aawo dadkii lacagta haystaba isha qabsato.
On the next The circle of
Soomaalida ugu imaanaysaa, waa lay sixiray, saan baa laygu sameeyey, lacagihiyaa layga dhacay. Horta sixirkan baas oo Soomaalida bes qabto, ummadda kale aana qaban, waa maxay sixirkan Soomaalida ku dhaco? Ummad kan ugu caajisan wuxuu ku leeyahay garbaha sixiraa iga fuulay, garbaha ma kici kara, awalka hore waa firfircoonaa. Caajisleeyaa tahay, to be honest. Kondhuquun ma haysatid, inaad sosocotida u baahan tahay, baaskiil kaxaysatid, inaad istaagta u baahan tahay. Kii seexan jiroo jiif wuxuu ku leeyahay sixir baa i haysta, ciid baa la ii duugay, futaa la ii duugay. Magaceyga hadda idiin sheegaya oo maqlaysaan, ani sixira waa ka car, sixirka waxaa iga qaaday waa bullshit. Ani waxaa ma aaminsan. Adduunka Soomaaliyaan ugu imaanaysaa like inay ku dhahaan jini baa igu jira. Fiiriya meelaha kale ma taqaanaa? Meelaha aniga meesha waxaa ka shaqeeyaa dadka maskixiyan isku dhex yaaco meesha imaadaan, dadka maskixiyan u xanuunsan meesha imaadaan ka shaqeeya, dadkiina og baa og. Weli diagnose ma jiro oo sheegayo qofka habeenkii in mar lagu soo dego 30 minutes, saasaa lagu soo degaa 30 minutes, qur'aana lagu akrinaya, kabacdina istaaga, maxaa dhacay, maxaa dhacay? No, you were looking for attention. Waryaa, attention aa raadinaysa, wax dhacay male. In wejiga lagaaga istaagay ahayd, wejiga in lagaaga istaagay ahayd. Weliba gabdhaha qaar arooskay la eegtaan, arooska, aroos bay aadayaan, naagta aroosaday arkayaan inay ka attention badan tahay, dhulkeeba seexanayaan, qur'aan saara laga bilaabaya meesha arooska laga caweyn lahaa. No, waxaas waa bullshit, bullshit weeyaan. Dadka psychosiska haysta inta badan psychosisku mid waxaa jira psychosiska ugu gaaban mataqaanaa, inta badan wuxuu ku haynayaa like 2 maalin inuu ku hayo, midka keeno ishaag muqadaraadka midka keeno tusaale ahaan.
Muqadaraad qaldan baa isticmaalaysaa dusneyer midkaasoo kaleeto wuxuu ku haynayaa loo biri intuu muqadaraadka jirka ka baxay, intaa daawada hurdada qaadanaysid caadi aa noqonaysaa. Iyo psychosis waxaa jiro ilaa waqti ku haynayo, ilaa adiga dhowr week ilaa bilooyin ku haynayo. Taana waxa weeyaan waa mid imaatay weeyaan oo qasama inay sabab u noqoto inaad muqadaraad isticmaasho. Waxaa sabab u noqon genetic, in waalidkaagii hore haystay iyo dad lamid ah, mase stress muddo dheer ku haystay, mase depression kugu fogaaday. Taas oo kaleetana daawaa loo siiyaa qofka, daawada uu qaadanayo joogto ilaa maskaxdiisa ay degto. Laakiin Soomaali wuxuu gumaanaya psychosis 40 minute ku haynayo dhulka dharkaa siiba waa ordaa, maradeeda ka ordaa, qur-aan markii la isaaro ama okay, next day waa kula sheekaysanaa, kafeeya kula cabaa. Attention seeker weeyaan. Waxaa anigaa layla imaanin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan jirin, oo bilaahi oo tallahi haddaa ku leeyahay. So dadka maskaxda mataqaanaa ka jiran, dadka aan aqliga lahayn, waxaa looga sheekeeyo, aniga lagama sheekeynaa, wallahi aniga lagama sheekeynayo.
If we both complete the last challenge,
Waana necbahay marka qofka arko, waa xanaaqa, aad baan u xanaaqa. Caruurta waxaa isku samaysa inta badan attention bay raadinayaan, waa fahmi karaa, yacni attention bay rabaan, halay arko weyaan. Laakiin dumarka waan dhacaa, waan dhacaa maalintii, kabacdi waan soo kacaa, waan dhacaa. Qaara waxay ku leeyihiin jinkiya iga hadlooyo, codkiisaa maqlooyaa. No, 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 wala kan qur-aanka lagu aqriyay iyo kan aana diinta waxba ka ahayn daawadaas siina, labadaba way caabisaa, labadaba way caabisaa. Wax 40 minute haayana ma aha.
Please, please, please help us, please, please.
So marka caadi iska dhiga, marka caadi iska dhiga.
You do it first, I'll go next.
Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma afaaraas aan haygelina. Aniga waxaan ka hadlayaa dhanka cilmiga maadigaan ka hadlayaa.
Bring in
Marabi diintii waxaa gelina, ma rabin inaan dembi ku dhaco, laakiin waxaan ogahay qofa dhacay oo jini galay. I don't think inuu haddii ku jirto aayad caddeynayso mase xadiis caddeynayo intuu igu soo qora saan u arkaan doonayaa inaan soo akhriyan rabaa. Way igu adag tahay, way igu adag tahay qof 40 minute inuu dhaco markii qur-aan lagu aqriyo caadi istaagayo. Waxba uma xasuusan, waxba uma dhicin. Naagta dharka tuurinaysa maaha. Ha, maxaa dhacay? Ha, okay, maasha Allah, waa dhacay miyaa hadaate? Ha, no, no, taa ma jirto.
Round 10. Hold your breath.
Oh my days.
Soo jin oo jirka galaya aniga ma aaminsan, laakiin dad codad maqlaaya way jirtaa, dad codad maqlaaya way jirtaa. Cod inaa maqashid waa maskaxdaada isku dhacyaacda waaye, hurdalaan in muddaa ku haysay mase psychosis kugu raagay oo kuu keentay inaa codad maqashid way jirtaa. Kaane hadduu yahay jin maaragtay, muxuu daawada u caafimeynayaa? Daawada lagu siinayo codadkaa muxuu kaaga reebayaa? Daawada lagu siinayo, ilan daawada lagu siinayo qur-aan ma ahee, codadkaa muxuu kaaga reebayaa? So jin ma aha oo jirka caadi inuu galo oo ku kantaroolaya. Nin walba jin ha ku wada marsiyoonina. Haddaad qalad gashaan, naftiinaa qalad ku gasheen, idinkaa qalad gale. Cid idin sixirta iyo cid jini idin gelisay ma jirto.
No, it's the one.
Qur-aanka ayaa daaweeya, yani qur-aanka wax walba daawo yahay. Qalada ii fahmina. Waxaan ka wadaa qur-aanka wax walba daawo yahay. Waxaan ka wadaa codod, qof codod maqlaaya marka anaga noola keeno, qofka markuu rostalsna quni waxaas leeyahay, markii noola keeno oo daawada aan u bilowno, dadna codod wanaagsan bay maqlaan, dadna codod xun, dadna labada codba way maqlaan. Qaar waxay ku leeyihiin dhinac codka shaydaanka ka maqalnaa ay ku leeyihiin, qaarna codka malaa'igta dhinaca ka maqalnaa, qaar waxay ku leeyihiin hooyadii codkeeda maqalnaa mar walba oo ay canaananayso, qaar waxay ku leeyihiin codadku way kala duwan yihiin dadka maqla. Dadka anaga noola keeno daawada markii la siiyo, mase qofka muslimka ka soo jeedo mase diin laabaha ka soo jeedo, daawada aa siinayna labada qofba way ku caafimaadaan. Labada qofba codadkii oo ka joogsaday bay meesha ka tagaan. Daawooyinkiina sii wata baan dhahnaa. So yeah.
No, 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 no.
Hadda marka washamsi igu soo qaada, washamsi igu soo qaada, washamsi waduxaa.
Onions, horseradish.
Why are you proud of yourself?
Washamsi igu soo qaada adiga. Hooyadiyana dukaamadan laga xira ama baxnaa. Gabadheeda iPad ay rabtaa inaa usoo iibiyo, iPad ay rabtaa u ballan qaad.